Taliyaha hoggaanka ciidanka birmadka Somaliland Axmed Cabdi Tiir ayaa maanta xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo xilalka ugu kala wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka Sanaag. Waxaana xil wareejinahan goobjoogayaalka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka milatariga gobolka Sanaag iyo saraakiil kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha hoggaanka ciidanka birmadka Somaliland Axmed Cabdi Tiir.
Saaka halkan waxaan nuu fadhinaa xil wareejintii taliyaha qaybta ee cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag iyo taliyihii hore oo isna loo bedelay gobolka Saaxil. Markaa waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo in isagana taliyaha cusubna Ilaahay xilka u fududeeyo, taliyaha tegey ee gobolka ka tegeyna gobolkaa uu tegayo isna Ilaahay xilka u fududeeyo. Waana bedelkuna waa wixii caadiga ahaa ee askarinimada iyo shaqadii dowladda, waana wax faral oo dowladnimada ku farala.
Sidoo kalena waxaa hadalka la kala wareegay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Saaxil ahna taliyaha cusub ee gobolka Sanaag Mahad Maxamed Shaqale iyo taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Sanaag ahna taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil Cabdirasaaq Yuusuf Xasayr.
Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Haddii aan soo raaco, waxa laga yaabaa in carabku wax badan uu iska raacee. Gobolku ma dhib badna iminka. Sanadihii hore aan anigu joogay buu ka dil badnaan jira. Dilka sanadkan ka dhacay waxaa weeye 5 dil, 3 gacantaanu ku qabanay, labana way maqan yihiin. Kufsiyada ka dhacay baa badan, waa 16 kufsi, 16-kaba gacantaanu ku dhigan.
Midna waan ka codsanayaayoo waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Sanaag, haddii aan la wada shaqayn oo aan biliiska lala shaqayn oo aan ciidanka biliiska lala shaqayn, ciidanka biliisku keligii waxa ma qaban karo. Dhammaantiin odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, waxaanu ka codsanaynaa horta ciidanka biliiska inay isgarab taagaan oy nala shaqeeyaan oy nabadgelyada nagala shaqeeyaan. Marka aanu gacan ka helno dadweynaha ayuu ciidankuna wax qaban karaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isna dhankiisa ka hadlay xil wareejinta.
Xilkan aynu isugu nimi maanta inaynu kala wareejino waa wax wareegtaa oo gobollada oo dhan badankooda ka dhacday in taliyayaasha la isu bedelo. Si kale uma iman, sidaa unbay u timi. Taliyihii hore ee nala shaqayn jiray Cabdirasaaq, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay kaa uu socdo u fududeeyo. Halkana si uga shaqeeyey ama in wada shaqayn jirna waynu garanaynaa. Wuxuu ahaa nin aad u shaqo wanaagsan, kartile buu ahaa. Kaana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uu u socdo inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo, xilkiisana ku asturo. Taliyaha inoo yimi Mahad Shaqale, xilkii uu ka yimina waynu ka warhaynaa, Somaliland waynu kala warhaysaa. Wuu shaqayn jiray, gobolkaas joogay, si fiican buu ka shaqayn jiray. Kanna waxaan ku rajo weynahay inaynu ku soo dhaweyno dhammaanteenba, haddaynu saraakiil nahay, haddaynu shacabka nahay.
Gabagabadiina waxaa si toosa xilalka loogu kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.